Markaa u baahato ku garab istaagta, gacantaada kala qabso. Bani aadan naftiisa aaminsan way adag tahay inuu marar badan kufo ee arrimo ka halaabaan. Danteenna iyo mustaqbalkeenna iyo xaadirkeenna iyo tadbiir al umuur oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Ilaahaa noo qoray, waa qadar. Haddaa rabta qadartaada inay wax ka duunaadaan, ay noloshaada wax iska bedelaanna, qadarta waxaa bedelin kara inaad ducaysatid ama dikrisid. Labadaas waa silaaxa mu'minka. Marka caawinaad markaa u baahatid, gacantaada kala qabso, Ilaahay subxaana wa tacaala tuug. Dana badana ku hagaagaya. Naftaadana aamin, cid wax kuma dheera. Qof kasta inta la siiyo ku imtixaanan yahay. Waxaanuu haystaa, waxaanuu ii qaban karaa, kana ma ii samaynin, qofna ima garab istaagin. Calool xumadaas naftaada ha ku tarbiyeynine. Malikil muluuga wax dhiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala daa'iman agtiisa ha ka tegin, weydiiso. Cir iyo dhul waa hantinaysaa, insha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda aan jeclahay. Kusoo dhawaada gacan furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaa inoo wadaa routine, routinkeyga. Routiinka mar horaa la duubay, jaanis oo lagu soo gudbiyaa la waayay, misena lagu soo editing gareeyo. Waqtigoo Ilaahay qadaro ayay idin soo gaari doontaa, insha Allah, biidnillaahi albaari. Marka saakidii hore my daily routine idinla share gareyna marka hore, laakiin subaxdii ayaa ka bilaabeyna, soo maahan? Saakidii hore markaa soo kacay, salaadeeda aan dugtay, hurda ku laabtay xoogaa. Markaa soo hurday kadib waa soo kacay. Marka qur-aanaa soo daartay. Qur-aanka markaa soo daaray kadibna waxaa soo galay jikada, xoogaa yar quraaca sameysana aniga nafteeda, ilmaha dugsiga ku maqan yihiin. Marka quraacdaas yar, xabad ukun iyo labo xabo rooti slice ah ayaan ma aragtay isku dubtay. Blue Band aan kusoo darsaday, in yaroo sokor iyo in yaroo cusbo ah iyo wax yaroo filfil ah ayaa ku darsaday ukunta. Kadibna Blue Band kusoo dubay, saliid dhan ma isticmaalin. Marka waa quraac yaroo easy ah laguna dhargaayo dee, maasha Allah, quraac kaaliska arag waaye. Marka waxaa soo jarjarna xabad khajaar ah. Halkaas xaba khajaar ayaa soo jarjarana. Kulli xitaa halka dhan wada isticmaalaya, half aa kasoo isticmaalay because wuu weynaa. Marka ketchupka yaanyadan intii isticmaalaya, tomato sauce hadba sida u taqaaniin ayaa geeskaaga shubtay. Shaahiga ma aragtay gaxwo ku darsanaya, gaxwada budadeeda isticmaalaya. Marka aniga quraacdeeda marka oo soo diyaarsado, aan soo cuno kadib aa ciyaalka ayagan u hagaajin doonaa. Maanta canjeero lama duwaayo, canjeerada waa laga nasanaya dee. Everyday canjeero ma la cuni kare. Ilmaha haddan wayba necban yihiin, ilaa amarkiis way necban yihiin. Waxay ka jecel yihiin rootigan slice wax la marmarinayo iska jecel yihiin. Ayaga waxba hadday cunayaan, waxay ayaga cunayaana ma aragtay, anigana saa u rabo sana saani jecla u samaystaa. Marka ayaga ukunta ma jecla oo lagu duwaayo. Ukunta waxay jecel yihiin kaligiis in la fuuriyo oo ma aragtay markii la qadeynayo camal la siiyo, ama as kaligiis xitaa inaa siisid in lala fuuriyo, ama inaa yaanyo ugu dartid oo shakshuuka ugu dhigtid. Markii ukun saan loo duduwo ma jecla. So marka ayagana waxaa u sameynaya quraacdooda. Marka anigana markaa soo cunay kadib, aan quraacdeyda kasoo dhamaaday, waxaa soo aaday inaa maaragta nafteeda waqti siiyo, kaniini fitamiina iska cabi. Kadibna halkaana soo fariistay. Wejiga waxaa marsanaya wax yaroo serum ah, serumkaas oo collagen, iyo waxaa kaloo marsaday moisturizer, moisturizerkaas oo dadka dry skinka ah loogu talgalay. Marka haddii adiga korkaaga mise facekaaga oil face aad qabtid, ma marsan kartid maaragta moisturizerkaas. Laakiin haddii oo dry skin aad tahay sideedoo kale, waa marsan kartaa, because adoo oo oil ah haddaa sii marsatid, wax saliid ku siinayo oo ku qoynayo, fimana kaa soo baxay, ma fiicna, ma fahamtay? So marka aan wejigeyga liisha waay, maasha Allah, dry skin ahay, in la qooyo u baahan yahay, wax la siiyo lo maaragta saliid. Haddii mararka qaar xitaa saliid olive wejiga iska marsadaa, saliid xulbada soo gatayaa wejiga iska marsadaa. So marka jirkeyga wax sidaas, dadka oo jirka khaleelka qaba ahay. Markaa kasoo dhamaaday nafteeda, waxaa soo galay inaa iska hagaajiyo fadhiga, maadaama naagta ay naga maqan tahay maalmaha, naagtu ay maqan tahay. So marka waxa aa sameynayay fadhigaana iska hagaajinayaa, ayaantan lama taawanin. Ilmaha ku cayaaran. Marka waa soo dadejinaa gadaashiisii wixiisi dhan maaragtay soo nadiifinaya, juq iyo jiira loo galaya markaasiiti.
Waa la hagaajin doonaa insha Allah. Idinkana inala socda. Videoga hadduu kuugu cusub yahay, fadlan soo dhawow, waa kusoo dhaweynayaa. Fadlan subscribe-ka ka ilaawin, like-tan ha ka ilaawin. Haddaa hor inoola joogteen, sii share garee oo like inoo saar. Like waa inoo dhiirigelin, ma fahamteen? Hadalkii dhan xitaa oo iga dhudhumay yaa sida oo subscribe-ka iyo wax dadka loogu qaadan jiray ilaaway, ma aragtay? So marka maalmahan dhan YouTube-keygii inaa video usoo duubo ilaa markiis caajisa iga saaran, waana shaqadeena, waana baranay. Wuxuu waxa hadaa soo geshidna iskama dayn kartid bahalka, hadaa xoogaa yar ka dhadhamisidna waxa waaye sida lagu daayo adag tahay. Marka everyday inaa wax video usoo duubtid oo dadka usoo la wadaagtidna xoogaa mashquul iyo mashquulka adduunka iska jiro. Marka Ilaah caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban hana siiyo. 2024gan la galayna Ilaahay sanad oo kheyreysan oo barwaaqeysan Allah inoogu dhigo. Koley anaga muslimiina dheh u dabaaldegeena, anaga sanadkeena waa sanad hijriya, laakiin haddana waxa lagu isticmaal badan yahay oo wax walba lagu bixiyo waa midka miilaadiga, soo maahan? Haddii biil la dhahayo, haddii oo iskuulaadkii, dugsiyada, kulli sanadkaana isticmaalaan inta badan. Sanadka hijriyada dhan waa waxawaaye in yaroo xasuusan mooyaane, badanaa xiliyada soonka iyo ciidaha iyo unbaa la xasuustaa mooye, inta kaleente waxa la isticmaalaa sanadkan oo miilaadiga. Inkastoo dad badan ay u dabaaldegaan, anaga muslimiin anahay inaan u dabaaldegno looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, maaragta, in la duceysto un. Dadaa hees iyo show iyo sanad cusub waaye waxyaabahaas habeenkii oo soo galayay sanadka cusub, ummadii dhanaa ku dhahay qeyladooda, buuqooda, buleerka la yeerinaya sida xabadihii oo kale. Bismillah, dadka aan seexanayn walaa iska dhib qabaan. Marka ma wanaagsan mana fiicna in loo dabaaldego, bas just duceyso inuu Ilaahay sanad kheyrsan kaaga dhigo. Waxa ma aragtay aad adiga naftaada maaragtay inaad bedeshid, buug wax ku qoro sanadka waqtigaasid markuu soo galayo, maaragtay waxaa qorsheysatay. Qof biniaadan aa tahay, ma ogtahay? Noqo qof waxtar leh, ha noqonin qof iska fadhiyo, iska jiifo, waxba aanan la xisaabsanaynin. Dee familkaaga iyo ehelkaaga ha kuugu tashtaan. U noqo qof oo lagu xisaabtamo oo wax soo saar leh. Noqo qof wax soo saar leh. Habeen iyo maalin ma aragtay inaad iska jiiftid oo qof wax tareynin inaad iska noqotid waa wax bilaa faa'iido ah, soo maahan? Marka yuusan kuugu dhalanin 2025, yuusan kuugu dhalanin adigoo meeshaada fadhiyo aanan isbeddel sameynin. Please and please, kac, fadhiga ka kac, shaqeyso, wax qabso, naftaada wax u tar. Xitaa haddaadan wax walba isku kor saaran yihiin, wax baro, wax baro. Wax walba hadda waxaa lasoo dhigay online kaniti, wax walba waa easy, sida wax walba ku heshid free ah, wax walba ku heleysaa. Waxyaa inta badanaa waxaa adiga rabtid inaa oo baratid free aad ku heleysaa. Laakiin haddaa maalaayacni iyo TikTok iyo Instagram iyo Snapchat meel kasta hadaa sidaas maalaayacni aad u wareegeyso oo waxba aadan haynin oo iska fadhisid yaa waxba kuu tareynin, canjeerada oo labada xabo hooyada ka sugaysid, wallaahi wax kuma tareyso. Adiga oo qof caafimaad qabo ah oo dhalinyaro ah, hooyada inaa ag fadhisid misena aabaha oo wax ka sugtid, wax aad iyo aad u xun waaye. Xitaa haddii qof yaro oo dhalinyaro tahay oo hadda soo baxaayo, shaqeyso, wax qabso, wax baro. Waxaad baratay aad beri ku anfaca doono. Haddii owlaad dhishid, owlaadaadii ma aragtay sii bari doontaa. Haddii owlaad aadan dhalin, adiga naftaada wax ugu qabsan kartid, waa ku shaqeysan kartaa. Dee wax baro, adduunya aakhiraba, ma aragtay, waxbarashada ma aragtay waa wax loo baahan yahay. Camalkaaga aakhirana adigoonan ilaawin, wax qabso, fadhiga ka kac, naftaada waqti geli, adigana waqti isgeli oo ma aragtay wax soo saar. Waxaad maanta buug ku qoratay 2025, buuggaas soo kala bixi, sax wixii adiga markaasi aad qabatay oo kuu hergalay. Run ahaantii ani waxaa bilaabay 2022gii, maya, 2021kii aa bilaabay inaan buug qoro, waxyaabihii aan rabo markaas inaan ka bedelo nafteedii. Yaa sanadka markuu sii dhammaanayo haddana waan soo bixinaa buuggaas: maxaa ii hirgalay, maxaan qabtay, maxaan sameeyey, waxaas ma ii rumoobeen, waxaas ma ii sameysmeen. Waxyaabo qaar oo ma aragtay sidii la rabay si ka fiican oo u sameeyey way jiraan. Waxyaabo qaar oo wax iiga sii harsan yihiin aa jireen.
Waxyaabo qaar oo wax ii tareen oo faa'iido ah baa jiray. Soo marka hadalkiina waa idinku daaliyey. Fadhigii maanta, maasha Allah, tirtiris uma baahneen, nadiif uu ahaa, wax yaroo iska carcara iska lahaa oo ilmaha ku cayaareen. Marka waa soo xaaqay, waa soo jafay, waa soo tirtiri miiskaana. Qur-aankiina wuu ii daaran yahay. Qur-aanka lagama ilaawin guriga. Suuratul Baqara mar waliba in lagu daaro waa aad u fiican yahay walaahi. Subax walba haddaa awoodid inaad ku daartid, ku daaro. Haddaadan awoodin, adiga ku aqri ama jikadaada markaa ku jirto telefoonkaaga ka daaro qur-aanka. Maasha Allah, qur-aanka waa xijaab, aad u fiican yahay. Jikadaa soo galay, qadada iska boobsiinaya, waqti baa i haayay, ma fahamteen? Halkaasaa wax yar oo baasta aan ku karinaya, baastadan oo balbalaarka oo dhadheerka ah iyo suugadeedii kaal iska arag aan kasoo dhigay. Waa idinla share gareyn kari waayey, waqtiga i haayay, because waa la daahsanaa, caruurtii dugsiga inay kasoo laabtaan oo la qadeeyo oo dugsiga loo dir mar labaad loo baahan yahay, maalmaha iskuulaadka xiran. Marka hadda halkan waa kusoo dhameeyey, waa soo kala tuuray iyo dheer, ma fahamteen? Marka alaabtaasoo loo soo kariyey, howsheedu waa soo dhameystay, guriga waa soo hagaagsaday. Yaa gaariyad ma iyo waa isfaaliya, naftaada faalis kaagama horeysaa la yiray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay sanadkan sanad kheyreysan oo barwaaqeysan hanoogu dhigo. Sanadkii 2023 farxad badan, maasha Allah, waxyaabo badan oo ii hergelen waa jireen, waxyaabo badan oo maaragtay adi wax yar oo ko iyo labo la dhihi karaa un aa iiga dhinaa waxyaabihii aan qortay inaan sameeyo mooyaane. Badanaa inta kaleento waan samaystay, inta kaloo ii harsaneedna caajis la iga reebo mooyaane. Wallaahi waa hadaa oo fadhiga ka kici lahaa, mar horaan gaari lahaa, aan sameyn lahaa. So marka hadda halkan markii qadada ilmihii aan siiyey, dugsigooda u diray, way ka imaadeen. Galabtii waxay jecel yihiin inay wax un ku casriyeystaan, walow hee xanjab Allah ka dhigay, wax un bay iska jecel yihiin ilmaheyga inay iska cunaan galabtii, ama ninacaba Allah ka dhigay, haddaa inaa wax siisid waaye hadday dugsiga ka imaadaan. Marka keegaana yaalay guriga, whipping cream bacdan wax cadka igu jiran waa whipping cream. Whipping creamkan had ka hor oo cake aan birthday aan sameynaya, ciyaalka aan u sameynaya, marka soo haray fridge-ka geliyay, muddo iskiiga jira, laakiin fridge-ka qaybta hoos kuma jirin, qaybta barafka ku jiray, muddo ku jiray muddo, laakiin ma halaabin. Saasay tahay ma halaawo, ma ogtahay? Hadduu baraf haysto ma halaawayo, laakiin haddii oo qaboobka aad gelisid, maalmo yar kadib wuu kaa halaawa, because kii budadoo ahaa oo la qasaayay. Marka kanaa usoo marmariyba hadda, keegaas yaraa usoo marmariyay. Qof kasta xabadkiisa la siinaa, ama cabitaana lagu siiyaa ama shaah cadeys, wixii ayaga rabaan. Soo marka waa mahadsantihiin haddaa intaan igu soo gaarteen. Waxaa idin leeyahay fadhiga ka kaca, wax qabsada, wax sameysta, yaa horumar ah halis gaarsiiyo, cibaadadan yaan la ilaawin. Waana ku mahadsantihiin halhan haddaa igu soo gaarteen.